Iyadoona tari tunkeen maala shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen maala shaqa, tunkeen, tunkeen maala shaqa, tunkeen.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta iyadoona tari tunkeen maala shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen maala shaqa, tunkeen, tunkeen maala shaqa, tunkeen. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti allana cuskada, ti alle, ti allana cuskada, ti alle.
Waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Gees kale marka laga eego, hagaajinta iyo dhismaha waddooyinku waa muraayadda laga dheehdo horumarka ummadeed. Sidoo kale waxay kaalin ku leeyihiin isku xidhka bulshooyinka kala duwan iyo xidhiidhka xagga ganacsi wadaagga. Sidaa awgeed waa lagaba maarmaan inba marka ka dambaysa maanka lagu hayo ahmiyadda hagaajinta jidadku ay u leeyihiin horumarka dhaqandhaqaale ee qaran curdin ah. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay tan iyo xilligii ay talada dalka qabatay awoodda koowaad saartay sidii looga shaqayn lahaa waddooyinka u kala gudba magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo kuwa gudaha magaalooyinka ku yaalaba. Wasiirka Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddida heer qaran ee qaadhaan urinta dhismaha waddada Ceerigaabo iyo madaxda Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, iyagoo wafdigaasi ay maanka ku hayaan ahmiyadda waddooyinka ugu fadhiyaan habsami u socodka haykalka dowladnimo iyo wax u qabashada bulshada rayidka, ayay u shandada xidhxidheen socdaal shaqo oo ay ugu kuurgelayaan xaaladda rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin jidadka ku yaala gobollada bariga, iyagoo liishaanka koowaad saaraya dhismaha mashruuca ugu weyn dhismaha jid ee dalka ka socda ee waddada Ceerigaabo iyo Burco jidka isku xidha. Wafdiga uu garhwadeenka ka yahay wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ayaa dul istaagay buundada deegaanka Dhubato oo ku yaala jidka dheer ee isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedka Berbera, oo uu dibudhis weyni ka socdo kadib markii khasaare kooban ay soo gaadhsiiyeen roobabkii dhowaanuun dalka ka da'ay. Waxaanay wafdigu warbixin ku saabsan xaaladda dhismaha buundada ka dhagaysteen madaxda shirkadaha gacanta ku haya dayactirka buundadaas.
Diginba waan kusoo dhaweynaya maanta halkan shaqadaynu ka bilownay oo ah Lafaruug, sidii maxaan ku hada contract ugu ahaa waqtigii aan nagu ballan qaaday baan ku bilownay. Iminka waa taas waxaa aragtaan maxaan ku hada inaan samaynayno maxaan ku hada waddadii baabuuradan iskaga duweynay bypasska. Shaqada meesha ka muuqataa runtii aad iyo aad bay u adag tahay, waayo waxa weeye bridge weyn ayaa maxaan kala dumay. Insha Allah waxaanu jecelahay inaan si dhaqso leh aan u dhammayno, waana bilaabatay shaqadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa hadda, macalin wasiir, waxa weeyaan dooxii Lafaruug ay waxyeeleeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay waddanka bishii Novembar 11-keedii ilaa 12-keedii. Meelaha daadadkaas ay waxyeeleeyeen bay halkan ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa meelaan soo dhaafnay oo ah Dhubato iyo deenta udhaxayso la idhaahdo Tiso, oo iyada hadda dhammaatoon soo marnay saaka, la gebagabeeyo, la dhammaystiray. Tanna waxaan maanta u joognaa inaynu hawsheedii bilowno. Waxaan ku rajo weynaa, macalin wasiir, inaan waqtigeeda ku dhammayn doono haddii Ilaahay idmo, iyadoo shaqadii hadda ay bilow tahay. Marka waxaan ugu rajaynaynaa contractorkana inuu shaqada Ilaahay u yasiro, innagana inoo fududeeyo insha Allah. Kelmadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sida maaray uu sheegay, waxaa kolay safar dheer baanu ku soconnaa ilaa Ceerigaaba, laakiin hawsha iminka aanu halkan u joognaa waxa weeyaan inaan maanta bilowno dhismaha buundadan ama waddadan jabtay ee ah Lafaruug dooxeeda, oo sidaa maaray u sheegay daadkii maalintii dhaweyto maray dhowr iyo 20 cisho ka hor, 11-kii, 12-kii Nofembar Uu jebiyey, sidaa aa arkaysaan, khasaare weyn baa soo gaadhay. Haddaan deg degda wax looga qabana, khasaaro wuu sii badanaya. Marka wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda waddooyinka Somaliland waxay hadda usoo qalab qaateen in la bilaabo, iyadoo dhismaha hawsha aan ku wareejinay oo aan contract gallay shirkadda Warsame Saciid Construction Company, oo iyaduna sida ay noo sheegeen muddo kooban kusoo gebagabayn doona hawsha haddii Alla ka dhigo, iyadoo heshiiskii iyo conditionskii iyo shuruudii la raaci doono. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsaa u dhammaato oo waddadan waa waddadii halbowlaha ahayd ee ganacsigeenna inta ugu badan ee dekedda ku xidhan ay marto. Marka in dhibaatooyinka iyo hawsha imika wataa hawsha bilaabatay, marka sidaasaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo.
Wafdigu halkaas ayay socdaalkoodii ka sii qaadeen, iyagoo sii kormeeray laamiga xidhiidhiyaha gobollada Maroodijeex iyo Saaxil. Intii aanay gaadhin magaalada Berbera, wafdigu waxaa jidka kula kulmay hay'ad laga leeyahay dalka Jarmalka oo Somaliland ka taageerta dhismaha waddooyinka. Saraakiishaas ayaa wafdiga wasiirka uga warramay ujeeddada socdaalka ay Somaliland ku yimaadeen.
Waxaa halkan maanta bashaare inoo ah inay inoo yimaadeen hay'adda GIZ oo ah hay'ad ay leedahay dowladda Jarmalka. Run ahaantii hay'adda wax badan baa la sugayey, wax badan bay ka filay baa la filayay inay Somaliland xagga waddooyinka ay naga caawin doonaan. Maanta nasiib wanaag wayna soo gaareen, waxaana ay inoo tahay inaynu ka faa'iidaysano. Dhammaan waan soo dhaweynaynaa sidaa iyo maxaan ku rahdaa shaqo wanaagsan.
We are here in the moment for the inception mission for the Sustainable Maintenance Road Program, financed by the European Union, co-financed by the German Ministry of Cooperation. And in the moment we are doing the inception mission on the Somaliland road network, existing road network, and we are planning to having our validation workshop at the beginning of next year. And after that, we are looking forward to start with the project. Thank you.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntii wafdigii hogaaminayaa goobgoob ayay u dul istaageen buundooyinka iyo biriishada dhararan caasimadda Hargeysa ilaa iyo xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxaana indheendheeyeen biriishada ku yaala deegaanka Laalays oo u dhaxeeya magaalooyinka Berbera iyo Burco oo khasaare roobabku ay soo gaadhsiiyeen, meelo ka midana jambiyadiisu ay dumeen, iyadoo dibudhiskiisa laga waday goobtaas.
Oo Colocos bridgekan kale Xayra Madan la yidhahdo waa bridgeka Laalays ugu xiga. Odayaashii magaaladii waxay nagu leeyahay waxaa la yidhaha Geed Libaax, dooxa libaaxyaa joogi jiray. Marka khasaaraha weyn baa soo gaadhay, inkastoo khasaarahan imika aanu cusbayn oo muddo sanadaba uu sii kordhayay, haddana waxa uun insha Allah Ilaahay qadaray in imika wax laga qabto, waana deg deg buu u baahan yahay wax looga qabto. Haddii kale sidaa arkaysaan damageku wuu sii kordhayaa, waxaana laga yaabaa haddaan waddooyinka iyo biriishadii haddii la shahashado wax yaroo kugu kici lahaa marka dambe aanad kaba geyoonayn boo qarashkooda iyo shaqadoodaba aanad ka geyoonayn. Marka waa la bilaabay, shaqada way socotaa, insha Allah muddo kooban baanu kusoo dhammaystirnayaa. Sida dhinaca kale uu yahay ee dhagaxa iyo gabyanka iyo shubku isku malaasan yahay baa dhinacana laga dhigay. Daadadku waa xoog wen yihiin oo waxaasoo dhan ba cunaya sidaa ka dhigay. Insha Allah waa dadaalaynaa, shaqadana waa dhammaan doontaa.
Hay'adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawlidin sugaysaa?
Wafdiga ayaa gaadiidkoodii dul istaajiyey biriishka deegaanka Huduso oo muddo duusanaa, haddase xukuumaddu ay dibudhis weyn ku samaysay oo farta laga qaaday dayactirkiisa. Wasiirka howlaha guud iyo xubno ka mida wafdiga ayaa ka hadlay ahmiyadda dhammaystirka biriishkaasi uu ugu fadhiyo bulshada iyo markii hore markuu goonaa dhibaatada uu ku hayay gaadiidka iyo bulshada waddada isticmaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macal wasiir, mudanayaal, xildhibaano iyo marti.
Kaleba waxaan taagannahay wax weeyaan waa bridgekii la odhan jiray Hudisa Bridge ee dusha ka daloolay muddada dheer ay baabuurta ka leexan jireen. Lilahi alxamd, maanta waa aragtaan, waan dul taagannahay, baabuurta dul maraan, quruxdaas ku dhammaaday. Waxaana uu ka mid yahay runtii shaqooyinka ugu waaweyn ee sanadkan ay reer Somaliland runtii ku naaloonayaan ee waddooyinkeena iyo horumarkeena aan maaragtay kaga qayb qaadanayno insha Allah. Waxaan rajaynayaa in alla intii nooca ahaa ee bridge ahaa ee naga go'naa ee naga xumaana inaanu saa wada samaysano. Macal wasiir, waqti yar bay qaadatay runtii. Wuxuu bridgekaasi qaatay socodkiisu ilaa 8 bilood oo qayb shaqada ka mid ah dee laga soo qabanay dhinaca kale, laakiin runtii waa lagu degdegay, aad baana looga raystay muxuu dhibaatooyinkiina hayn jiray. Bishii November ayna dhaaftay 12-keedii baana loo ogolaaday inay baabuurta dul maraan oo shaqada faraha laga qaaday. Weli si rasmi looma furin, laakiin shaqada quruxda badan leh ayaa ka dhacday. Ilahi alxamdu. Macal wasiir, salaam.
Sidaa uu maareeyu sheegay, bridgekan kolley dhowr iyo 20 sannadood buu gunaa. Baabuurtu waa taa halkii ay ka tallaabi jirtay ee dhinacii laga wareegi jiray, buurahaasa la jafi jiray. Khasaaro badanina wuu ka soo gaari jiray dadka iyo gaadiidka iyo hantida. Ilaahay mahaddii waa inoo dhammaaday. Iminkana isagoo adag oo qurux badan, isagiiyo waddada inta kale ayaynu maanta dul taagannahay oo cusub. Shirkadda
Amal Construction.
Amal Construction ayaa fulisay mashruuca Somaliland Development Fund ayaana laga maalgeliyey, waxaana hawsha xooggeeda gacanta ku haysay hay-adda ama wakaaladda waddooyinka Somaliland. Saasuu mashruuca kusoo gabagabeeyey gaboobey. Waa mashruuc ballaadhan oo mar xadhigga laga wada jari doono, laakiin imika bridgekan maadaama aanu kormeerayna inuu dhammaaday baanu soo dul taagnay. Waana bridgeka la yidhaahdo Hudisa ku xigee la yidhaha Xayra Madle. Waa wadda caan oo dadka o dhan ay wada garanayaan oo bridgeka in badan laga dhinac looga wareegi jiray. Kii hore aynu soo marnay ee imika aynu kusoo tallaabnay isaga.
Sida xaqiiqda ah, xataa wasiir, marka ugu horeysa aan adigu kugu bilaabe, ragga halkan maraya aniga Cali baa ugu weyn. Bridgekanna aad maanta xadhigga ka jartay ee aad dul taagan tahay ee la sameeyey muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sannadooda baanu ka wareegayno, halkaa hoose ee biyuhu ka buuxaan baanu maraynay. Waxaan leeyahay taariikh weyn bay tahay, adigana Ilaahay ha kula qabto kuwa dambe ee hadhay iyo waddada Ceerigaabo aynu ku soconno ee dheer ee faraha badan leh. Ilaahay ha kula qabto. Dowladdana sidaa ay u waddo unbay u wadaysaayo. Inta Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo uu joogo, waxaan ku rajo weynahay, annagoo isku da'a labada iyadoo aanu wax badan soo wada shaqaynaynay, in shaqo fara badanna uu qabtay, mid fara badanna uu qaban doono. Marka waxaan guddida leeyahay, idnana aynu sidaa ula shaqayno wasiirka cusub si aynu wasiirka horeba ula shaqaynaynay. Geed iyo gegiba waa inaynu la joognaa, waa inaynu sidaa ula orodnaa. Xatrata wasiir, ballanna waanu kuu qaadaynaa inaanu kula shaqayno oo orodno haddii Alla yidhahdo. Ilaahayna haynala qabto developmentka aynu ka samaynayno dalkeenna.
Wufuuddan ka tirsan xukuumadda Somaliland ee u kuurgelaya xaaladda jidadka dalka qaar ka mida ayaa subax hore u boqoolay biriishka koowaad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo qayb ka mida gembiyadiisu ay dumeen kadib markii daadad roobabkii dalka ka da'ay ka dhashay ay ku fateen, khasaarena ay soo gaadhsiiyeen, iyadoo xukuumaddu isla markiiba ka jawaabtay, dhaqaalo badanna ku bixisay in wax laga qabto biriishkaas. Madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer, madaxda shirkadda qandaraaska ku guulaysatay iyo wasiirka howlaha guud ayaa goobtaa ka hadlay oo sharaxay biriishkani ahmiyadda uu leeyahay iyo sida ugu habboon ee wax looga qaban karo.
In yar haddaan idinka warramo dhibaatada biriishka ku dhacday. Biriishka runtii muddo fara badan ayaa dhibaatadani haysatay. Roobabkii faraha badnaa ee waaweynaa ee ina soo maray ayaa aad waxyeeleeyey, dayactirkiisuna wuu raagay. Dhul badan oo aad arkaysaan iminka sawirada labadaa madax aynu iminka aragno iyo kaabadihii oo inaga dambeeya, mid walba dhaawac weyn ayaa soo gaadhay. Wixii difaac ahaa ee biriijka difaacayey Ee ciidda u qabanayay oo dhan way tageen, kaabadii baa qodmay, dhicitaan buu taagan yahay inuu biriijku haddii roobab waaweyn oo dambe yimaadaan, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay inuuma keene inuu dhaco ayuu halis u yahay. Sidaa aawadeed ayaa qayladhaan gobolka muddo dheer ay ka jirtay, maamulka gobolka ee guddida iskaa waxu qabsee ee gobolka iyo horumarinta iyo dadweynaha iyo wasaaradda howlaha guudba. Dabeedna waxay socotaba maanta ayay noqotay oo nasiib wanaag. Markaa waa farxad weeye maanta, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa dhismihiisa loo qorsheeyey in xawaali lacag ilaa 200,000 ay ku baxdo, $200,000 ay ku baxdo dayactirkan oo keliya. Waxaanu noqonayaa in dhulkaa iyo gidaarada soo dumaya ee iminka reerihii dhul badan baa togani waxyeelaayo, dhul badan buu riday oo iminka magaaladii ku jira, waa taa iminka garbada ceelashii iyo guryihii baa saaran, in la difaaco ilaa 5 mitir hareeraha loo qaado, shubna laga dhigo. 66.6% ayaa wuxuu noqonayaa shaqadaa iyada ah shub. Kaabadahan in loo lagu wareejo shub aasan, 3 mitir aasan oo ilaa halkaa barkinka ah ee qodmay ee kor loo soo gaarsiiyo oo difaac u noqda shub. Shubkaasina waa shub wada bir leh. Waxa dhismihii hore ka burburay ee ka jajabay oo dhan in dib loo repair gareeyo, dhismo cusub oo gidaaradan oo la dheeraynayo oo ilaa mid walba ilaa 70 mitir hareeraha gaadh iyo dhowr iyo 70 la gaadhsiiyo, korna loo qaado ayaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa shaqo degdega oo emergency ah oo habeen iyo maalinba laga shaqayn doono. Waxaa wasaaradda iyo qolada qorshaynta iyo injineeraduba ugu talagaleen inaanay inagu qaadan oo roobka dambe inala gaadhin, haddii Ilaahay idmo, inaynu bisha February dhammaadkeeda ama bilowga bisha saddexaad inaynu ka baxno insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahadnaqaynaa dee wasiirka oo xilkuna ku cusub yahay, muddo gaaban oo bilkii yarimka xilkaayey, haddana markii u horreysay uu magaalada yimid waxqabadkiisii ka bilaabay bridge-kii muddada badan aan la calaacalayna. Haddaynu reer Burcana inaan 20%-ga iska diyaarino, xilkan ayna saaran isaguna wuxuu yahay, markii hore bridge-ka waan bannaynay oo slab-ka dhinacaasoo dhan waan bannaynay ilaa iyo gurigaa yar. Hadda waxay ku timi in haddana intaa biyo soo marayaan ilaa dhirta intaa in lasoo banneeyo. Intaana waan bilaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo, berritaan bilaabayn si hawshu ay inooga dhaafin oo aan roobku inooga soo gaadhin, waayo haddii roobku gaadho way dumaysaa. Anigu waxaan soo taagnaa iyadoo inta Jaynuhu uu qoday hoggan weyn. Iminka reer Burco dadkii wakhtigaa joogay maanta waa yar yihiin. Anigu markii la qodayay waan taagnaa. Jaynuhu intuu qoday oo ku tabcay ayuu roob soo maray, deedna uu ka qaaday. Goob joog baanu. Mar labaadkiibuu deedna xitaa uu maaragtay si fiican isu raacay, in badan uu soconay. Bridge-ku damage weyn buu qabay. Wasiirka mar labaad baanu mahad celinayna inaanu leenahay, wasiirda waad ku mahadsan tahay maadaama waxqabadkaagii ugu horreeyey bridge-kaa weyn ee Burco aad ka dhigtay. Annaguna dowlad hoose ahaan horena waanu uga shaqaynay, iminkana inta nagu harsanee injineeradu ay noo tilmaameen waa ka shaqaynayna. Dadweynaha reer Burcana waxaan ugu celinayaa, waxaa laynaga doonayaa qayl in badan baynu qaylinaynay, muxaafad iyo mucaaradba, bridge-kii dun dan lagama laha. Raggii qaylinayay halkan subax walba idaacadaha iyo telefishinada ka qaylinayay, hadday lexejecba bridge-ka idinkaga jirto, 20% baa laynagu qoray, dee ka howlgala oo ka kaca. Ama maanta waxaa la ogaanayaa inaydaan bridge u qaylinayni, yaa u qaylinayseen, danihiinna u qaylinayseen baa la ogaanaya.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiir, aanu kugu mahadnaqaynaa adig iyo xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u faydan oo u howlan waxqabadka dalka sida ballaadhan ee aad iska xil saarteen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa doonaa reer Burco. Maanta dowladdii wataasoo soo faydatay, dhagaxii baa la dhigay, shirkaddii lahayd qandaraaskaa la siiyey, hawshii baa bilaabmaysa. Wax alle wixii dowladda ku aadanaa diyaar bay tahay. Hadday tahay annaka gobol ahaan iyo dowladda hoose oo maayarku imika ballan qaaday wixii ka dhiman halkaa inaanu dhammayno, hadday tahay wasaaraddii howlaha guud iyo xukuumaddii dhexe oo diyaara inay qarashkii meesha ku baxay qaybtoodii bixiso, waxaa laynooga baahan yahay qaybteennii 20%-kaasaa laynaga doonayaa inaynu diyaarinno. Haddii qoladii axsaabta mucaaradka ahayd lalahayd mataqaan bridge-ka dan lagama laha, waa inay u qayliyaanoo maantana ku hadlaan 20%-kaa dadka laga doonayay.
78-kii la dhisay, ka soo bilaabay Shiinaha oo ka bilaabantay Feerfeer ilaa iyo Burco kuma jirin. Beriga madaxweyne ku-xigeenkii dalka Ismaaciil Cali Abukor ayaa halkan xilka kula wareegayay February, March ee waddada dhammaystirkeedii. Projectkaasoo Feerfeer ka soo bilaabmay wuxuu ku dhammaanay oo ay kaga farxasheen Shiinuhu siisay taliska buliis, taliska qaybta buliiska ee Burco horteeda round aboutka ah, waddada Burco halkaa bari uga baxda, halkaasay oodaasay kaga faraxasheen. Ragaan ka mid ahay ayaa waxaanu kula talinay madaxweyne ku-xigeenkii beriga, mudane Ismaaciil Cali Abukor, waa nool yahay, waa joogaa, madaxweyne ku-xigeen ha la wareegin. Waddadu waxay ahayd Feerfeer Burco, Burcona wataa sabarkaa kale daanta dhinaca ayay magaaladii tahay, halka kani waxa weeye duleedkii magaalada. Marka maadaama uu projectku ahaa Feerfeer Burco, waa in bridgekaa la dhisaa. Wafdiga markaa furayey waxaa horkacaysay gabadh China ah oo deputy prime minister ka ah dalka Shiinaha oo ka soo degtay airportka Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenkuna halkaa ka soo kaxeeyey. Xubnaha wafdiga waxaan ka xusuusnahay Xamse Gaadaweyne oo iminka xildhibaan ka ah golaha wakiilada, Allah yarxamu Cabdilaahi Shariifoo security-ga la socday, madax badan oo aanan hadda soo koobi karayn oo Xamar ka soo raacday. Halkaasaa projectkii uu kaga codsaday madaxweyne ku-xigeenku Ismaaciil Cali Abukor gabadha deputy prime ministerka ah, halkiibay ku aqbashay, amar ku bixisay in projectka lagu daro bridgeka Burco. Markaasaa dhismihiisa la bilaabay. Markii annagu waxaanu filaynay in halkaa round aboutka cajab laga gelinayo magaalada, injineerkiibaa qorshe dejiyey uu sidaa u soo wareejinayo oo halkan gebiga, labada gebi, labada daamood oo kala sarreeya, shacabka iyo magaaladu kala sarreeyaan oo shacabku hooseeyo, ciid carratuuraa la soo dhigay. Projectku saasuu u bilaabmay, wuxuu dhammaystirmayaa 78-kii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, sidaasaa projectku ku dhismay, walilaahi alxamd. Maantana iyada oo dayac badani ku dhacay, danna weyna ay gaadhay oo khasaare ballaaran, waxaa u soo gurmatay xukuumadda uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo aad iyo aad isugu taxallujiyey. Wasiirka howlaha guud wax ka yar bil buu xilka hayay, wuxuu awooddiisii isugu geeyey in loo gurmado bridgeka.
Waxaa maanta inoo farxad weyna runtii inaynu u taagannahay munaasabad aad u qiimo badan oo ah dayactirka biriijka weyn ee magaalada Burco, oo runtii baahi weynna aanu u qabno inaynu daryeelanana, runtii xil weyn inaga saaran yahay si aan u ilaashan lahayn hantida aynu leenahay ee dhaqaalaheenna iyo dadnimadeenna iyo ilbaxnimadeennaba meel weyn kaga taalla, insha Allah. Waxaan doonaa maanta in la dhagax dhigo dayactirkaasi, insha Allah. Waxaa dhisi doona, insha Allah, shirkadda Hirad biidni illaahi tacaala, Injineer Faarax Xuseen, oo aan aada ugu kalsoonahay runtii inuu shaqadaas si nadiifa uga soo bixi doono, si qiimalena u samayn doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baa aan ugu faraxsannahay maanta inaanu joogno dhagax dhiggii dayactirka bridgekii hore ee Burco ee Chinese. Sidaa la sheegay, bridgekanu waa bridge runtii muhiim u ah magaalada, hadday tahay isu socodkeeda iyo bilicdeeda iyo dhinac kastaba. Waxaana soo gaadhay khasaare aad u ballaadhan oo ku sigtay inuu khatartiisa ay injineeradii, sidii uu Injineer Faarax inoo warramayay, inuu dee khatar inuu dumayaba dee lagaga soo. Waana inoo muuqataa kaabadaha iminka 2da mitir ka sarreeya dhulka ee isku xidha labada kaabadood way aasnaayeenoo mitir bay weliba sii qarsoonaayeen, ilaa 2 mitir. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan inuu iminka 4 mitir uu halkii uu joogay hoos uga dhaadhacay. Taa waxaa wehelisa oo ka sii daran dhinacyada oo aragteen garbooyinka siday u dumayaane u gurmayaane daadadka u jeexayo. Khatarta laba khatarood baa ku jirto. Haddii garbadu ay dhaafto bridgeka, laamiga dambe ay gaadhaysaa, dabeedna xagga dambaaba kasoo jebinaya. Oo sidaad halkan isaga eegayso, dee biyuhu xooggooda waynu garanaa, dhinaca dambaabay ka jebin karaa. Dhibka kale ee ay gobolka iyo magaalada ku haysaa waxa weeyaan dadka degan hareeraha dooxa ee garbadu ku socoto marba ay dumayso, maalin walba dad deegaan iyo dhul iyo dhismayaal bay soo duminaysaa.
Marka hanti badan iyo magaaladii baa ku burburaysa. Taasuna waa damage kale oo bridge baan ahayn oo magaalada u geysanayso. Marka runtii wax la eegan karaya maaha. Dowladdu madaxweyne Axmed Silaanyo hogaaminayo, aniguna aan uga wakiilahay hawshan waddooyinka iyo bridge-yada iyo howlaha guud. Sidaa aragtaan, deg deg baan ugu soo gurmanay. Wixii dhismayaasheeda imika ku saabsan, hadday tahay dhinacyada garbooyinka oo 15 mitir ay dib uga durkeen halkii loo baahnaa ee ay ahayd garbadii hore, oo shub iyo gidaar buuxin iyo dhismayaal lagu soo buuxinayo labada gidaar, iyo hadday tahay kaabadahan hoos u dumay oo shub lagu soo buuxinayo oo iyagana halkoodii la soo gaadhsiinayo, iyo hadday tahay shubabkan kale ee hadhow ciidda u qabanaya ee halkan inaga horeysa sida kala dambeeya, hawshaasoo dhan waa la qabanaya. Waa dhismo hawl aad u ballaadhan. Halkaa bridge-ka marka laga bilaabo ilaa halkaa 75 kilomitir baa dhismaha garbada raacaya noqonaya, halkaana 75 buu noqonaya. Saddexdan marka la isku celceliyo ilaa 170 buu noqonaya saddexdan kala dambeeya ee celinaya. Halkan saddexda kaabadood ee udhexeeya min labada ah oo iyana lagu wareejiyey shub adag oo hoostana 3 mitiru noqonaya, xagga sarena 2 mitiru noqonaya. Shaqada intaa leeg baa laga qabanayaa, waana shaqo dee sidaa injineerku sheegay la doonayo in si deg dega loo qabto, awoodoo dhan la isugu geeyo si aan roobka dambe ee gugu inooga soo gaadhin. Waayo haddii roobka dambe soo gaadho, intii imika damage gaadhay in lag hadday ku dhacdo, siduu bridge ku dambaynayo cidi garan mayso. Marka waxaanu ku ballannay shirkadda Hirad inay wixii awooddeedo dhan soo geyso saddexdaa bilood ugu dhammaystirmo. Annakuna xagga iyaga wixii nagu xidhan oo dhan waanu soo dhammaystiraynaa. $200,000 baa lagu qiimeeyey, 80% oo hanti dowladdu leedahay oo dowladdaa bixinaysa, 40%, 20% oo noqonaysa 40 ayaa Burco la saaray. 40% waa wax yar, 20% wax yar, dee 40 waa wax yar marka loo eego. Dee waxay noqonaysaa 160,000 oo xukuumadda laga doonayo iyo 40,000 oo Burco laga doonayo. Sidaana waxaa loo yeelay in wixii iskaashi noqdo oo la wada yeesho oo laisku darsado. Waana hanti yar weliba, waana tijaabo. Reer Burco way canaan badan yihiinoo marka tiifiyada ay ka hadlayaan ee dhaaranayaan waxba waan la qabanay. Maxaa weeye in wax la qabtaabe dowladdu way dayacday. Dee $40,000 baa laydin saaray, waana tijaabo. Haddii bixin weydaanoo baaqsataana, dee wax bixin weydaana baaqsan maysee, iyadana waa la bixinaya, xukuumaddu baa bixinaysa. Laakiin dee waxaa la tijaabinaya wixii canaan ahaa iyo bal waxaa ku bixisaan. Taasuna waa taa. Runtii aad baan ugu kalsoonahay shirkadda iyo Hirad iyo injineer Faarax Xuseen bayna hawshaa ka adag yihiin, khibradooda iyo qalabkooda iyo aqoontoodaba. Waxaynu iminkana ku dhaqaaqaynaa inaanu meeshii inaan dhagax dhigno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waddada Ceerigaabo baanu ku soconnaa oo sidaa la socotaan dee mas-uuliyadaha wasaaradda ka mid ah. Runtii waa dalka waa mashruuca ugu weyn ee dalka ka socda. Maareeyihii hay'adda waddooyinka iyo injineeradii iyo guddidii dhismaha ama qaadhaan rulka waddada Ceerigaabo, xildhibaanadeedii iyo odayaasheedii ay ka kooban yihiin iyo waxgaradkeedii, waanu wada soconnaa.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.
Dhayuhu